Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV-ga qaranka Oslo, Norway. Waxaa maanta noogu marti ah Maxamed Maxamuud Aadan Liilan oo ah ambasadorkeenii hore ee dalka Norway. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka TV-ga qaranka Oslo, Norway.
Waan ku dhowahay Maxamed, waa aad iyo aad baan idinku mahad celinaya adiga iyo TV-ga qaranka. Absolutely, shaqo fiican baad inoo haysaan. Waa
Maxamed, waxaanu had iyo jeer kusoo xuranaa markay siyaasaddu ay wax badan soo baxaan ayaanu jecelnahay inaad mar haddaad siyaasadii aad ku jirto inaad wax badan aad ka hadasho. Sababtaa aawadeed baan had iyo jeer TV-ga xiriir kula soo sameeya mar haddaad siyaasi tahay. Maxamed, siyaasadeenu iminka DP World weli hadalkeedii wuu socdaa, dadkiina may fahmin dowladdu siday wax u wado, oo mar walba mucaaradkii ayaan shaqadiisii saxda ahayd aan qabsanayn, oo waa la yidhi iyo waxaan caddaynhayn tuhun keenaya. Dowladdu waa caddaysay oo si wanaagsan ba u caddaysay, si wanaagsan u wada ilaa hadda, wax dhibaato ka jirtaana ma jirto. Sidaad u aragtaa bal siyaasaddan imika socota?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo u baahan dadkeenu inaynu aada la iskula fahmo. Waxaa intan dambe soo baxday in ay Xamar isku dayeysay inay ishortaagto mashruucaasi dhaqaale ee aanu dekedeenna ku dhisayno iyo saldhigga military aynu siinay dowladda Imaaraadka, iyagoo sheeganaya markaasi in aynu qeyb Soomaaliya ka mid nahay. Arrintaas waxay ka galeen dagaalo fara badan oo noocyo fara badana. Waxaynu ognahay inay Jamciyadda Carabta tegeen oo ay u socon weyday. Waxa aynu ognahay oo kale inay tegeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, taana lagu yidhi maaragtay waa wax u yaala Soomaaliya iyo Imaaraadku inay ka wada hadlaan ay tahay. Markii ay Imaaraadka la hadleen, Imaaraadku waxay ku yidhaahdeen annaku waxaad halkan idinku heshiisiinay idinkiiyo Somaliland inaydaan carqaladayn, midkiina aanu siyaasadaynin wixii horumara ee dadka loo qabanayo Soomaalida ah, ha joogaan Somaliland ama ha joogaan koonfur. Taa way ka baxeen. Taa mar haddaad ka baxeen, taasaa base u ah heshiiska ay nala gashay ee DP World aynu la gallay ama Imaaraadka aynu la gallay saldhigga military. Waa arrimo horumar la xidhiidha, waa wax hore looga heshiiyey. Marka ay qoladan iminka wakiilka ka ah dowladda Soomaalidu ay yacni ka baxeen heshiisyadii hore loo gaadhay oo ay isku dayeen in ay moodeen inay awood u leeyihiin oo adduunyadu dhegeysanayso inayna carqaladeyn karaan. Waa waxaynu u baahnayn inay tijaabiyaan, waayo horeynu usoo dagaalanay nimankan, waynu isgaranaynaa, horeynu u kala calaf qaadnay waddankeenu dhowr iyo labaatan, 26 sannadood baynu imika gooni u taagnayn. In ay maanta isku dayaan in ay ma garanaysaa isku inay waxay naga qaadi karaan waa wax xagga military ahaan markaad eegto aan soconaynin, xaggii siyaasaddana inay way fashilmeen. Waana inay wax ka bartaan hadda kadib oo ay ogolaadaan inaynu laba wadan oo walaalaa oo is ag degan oo lixdankiina iyadoon cidna la qasbin aynu isku darsannay, aynu isku nimid, inay taa aqoonsadaan weeye. Sidaasaa iyagana u wanaagsan, innagana inoo wanaagsan.
Maxamed, markaad eegto madaxweynena Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Safiir Baashe, arrinkan si wanaagsan oo qoto dheer bay uga hadleen, waanay caddeeyeen, laakiin mucaaradkii may fahmin ilaa hadda. Miyaan taasi aanay ahayn inay la jaan qaadaan xukuumadda oo garab istaagaan?
Waxa weeyaan ayaan darro lagu tilmaami karo. Masalan, waan dhegeystay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro isagoo hadlaya Iyo xisbigiisuba oo ay arrinkan ka jawaabayaan mowqifka ay istaageen, run ahaantii waa mowqif aad iyo aad looga maaragtay dee aan wanaagsanayn, sababtoo ah waxa ay la mowqif yihiin dadka horumarkeena nacab ee masalan madaxda Soomaalida ka soo hadlaysa waddankan Soomaaliya iyo iyagu waxaad moodaa inay isku mowqif yihiin. Weliba Cabdiraxmaan wuu kusii durkay maalintii dhaweyto oo wuxuu ku tilmaamay in uu Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, mujaahidkii weynaa aynu isla garanayno, taariikhdiisa aynu garanayno, ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu khayaamo qaran sameeyey. Waxaa kaluu Muuse isna ku yidhi waa inaad ka degtaa, isagoo 4 bilood kasoo wareegtay foodkii shalay lagu kala tegay. Marka waxaan u arkayaa Cabdiraxmaan in uu siyaasad ahaan isagu wax isyeelay, xisbigiisana wax yeelay. Arrintaana uu wuxuu bixin doonaa qiimaheeda sanadaha soo socdo hadduu siyaasadda kusii jiro. Qalad weyn buu galay, waayo cadowgiibuu la mowqif noqday. Mar hadduu cadowgii la mowqif noqdayna, waxa weeyaan haddee xisaab baa taalla, beritaa lasoo noqonaya, dalka iyo dadkaba food la weydiisanayaa. Ninka shalay cadowga raacay ee haddana doonaya inuu noqdo madaxweyneheenna oo militarigeenna iyo ciidankeenna ka madax noqdo, oo ciidankani waa ciidankaas shalay, ma garanaysaa, ee aad kasoo horjeeday. Marka wuxuu noqon doonaa arrin aad iyo aad looga xisaabtamo, waxaana wanaagsan in uu ka noqdo arrinkaasi haddii uu doonayo inuu siyaasadda kusii jiro.
Maxamed, waxaa laleeyahay arrinkan hadda jeer waxaa kiciya BBC da. BBC du arrinkan turjumidii ay khaldaneed ay turjuntay wasiir dowlihii arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka ayaa khaladkan oo dhan dhaliyey. Hadda jeer BBC da markaad eegto, waxayna la siiyey innaga soo markaynu ahayn reer Somaliland, ilaa waxayna siiyey boqorkii hore, muxuu ahaa, Elizabeth aabaheed ayayna siiyey. Somaliland baana loo qorsheeyey. Had iyo jeerna lacagta waxaa lagu bixiyaa magacii Somaliland. Ilaa maanta intii dambe ugu dambeeyey, 10-iyadii sanada ugu dambeeyey, BBC du had iyo jeer waxay u adeegtaa dad aynaan shaqo ku lahayn oo weliba had iyo jeer Somaliland waa ku ageynaysa. Maxamed, miyaan la odhan karin hadalkaasi muu ahayn inay BBC saa u turjurto?
BBC waynu isla garanaynaa. Shalay halgankii markaynu ku jiray waynu garanaynaa. Nina sanamaan ahay oo xoog ula socday, ma garanaysaa, dagaaladii ay inala galeen BBC du inala gashay ay naga soo horjeedeen. Rag badan oo meesha ka shaqayn jiray oo berigaasi la ashkateeyey oo Somaliland bay u xaglinayaan lagaga yariyay baa jiro, imika wariyaasheena caanka ah. Waxa weeyaan BBC du haddii ay ka waantoobi weyday, imika maalin dhaweytaan waan kaftamay, waxaan lahaa war anu haddaan wasiirka warfaafinta noqdo, waxa ugu horreeyan noqonaya sameynaya waxa weeyaan idaacadaha inaga soo horjeeda oo dhan dhammaan albaabadan u xidhaya, oo kow ay ka tahay BBC du. Maalintii dhaweytana qalad bay tarjumeen, waayo ninka wasiirkii wuxuu ka hadlayaa un haddii iminka cid kasta la weydiiyo lagu dhaha war Somaliland ma aqoonsantiin, dee su-aashaasi waa jawaabteeda nin waliba iska sii garanaya, waa jawaab samaysan. Waana iska wax siyaasadda unoo dee la raacinayo, ma garanaysaa, sida xaalku imika yahay. Laakiin Somaliland wax ma la qabsateen? Waa haa. Somaliland contract ma la seexateen? Haa. Somaliland ma dhisasaan? Haa. Jawaabahaas oo dhan haddii sidaa usii weydiin lahayn, wasiirku wuxuu ku jawaabi lahaa haa, haa, haad ah. Laakiin su-aashan iska caanka ah ee ah Somaliland maanta mar hadday tahay waddan aan la aqoonsan, isaguna wasiir yahay, waxay u dee jawaabteedu waa mayada. Markaa mayadii oo ay si kale u dhigeen inaan waxba DBU inaan Imaaraadka iyo Somaliland waxba ka dhexayn, in Somaliland ay iska hadlayso. Yacni waxyaabahaasi tarjumadaasi waxay ahayd tarjamadii BBC du bixisay oo qalad ahayd. Waxaana wanaagsan in ay wasaaraddeena warfaafintu tallaabo adag ka qaado dadka amba idaacadaha. Afku wuxuu la qiimeeyaa, masalan nin dee kula dagaalamaya oo kale oo hubku ka mid yahay. Marka ninka kula dagaalamaya, habeen iyo maalin kula dagaalamaya, dee waxa wanaagsan in tallaabo laga qaado oo, ma garanaysaa, innagaa dhegaysana, innagaa wax ka dhignay, inaynu iska joojino ayaabaa fiicnaan lahayd. Marka wasiirkuna absolutely sidii dee wadciguunbuu sheegay. Su-aasha aan ku celiyey imankana aan ku celiyay leba, Somaliland ma aqoonsantiin? Dee waa maya jawaabteedu. Somaliland laakiin ma dhisasaan may odhan, Somaliland ma tegaysaan may odhan.
Somaliland lacag ma gelinaysaan may odhan. Jawaabahaasoo dhami haa bay noqon lahayn. Marka waxay ahayd dadkeenna kuwa buunbuuniyana absolutely way qaldanahayn, oo waxa weeyaan dee cadowgii afkii uu ka hadlayay unbay iyaguna unbay ku hadleen wixii nii ma garanaysaa qoladeenii shacabka u tuntay ee innaga inaga mid ahayd, waana waxyaaba aada looga xumaada runaantii.
Waxaad markaad eegto adigu siyaasadda in badan baad ku soo jirtay, haddii jeer waxbaad akhridaa, bal arrinkan sidaad u aragtaa?
Arrinkani waxa weeyaan wuu cad yahay, sida cadeedu u caddahay ee aynu u arkayno ayuu cad yahay. Waxa weeyaan contractgani waa contract shaqaynaya, waa contract dan u ah Somaliland. Maanta waad og tahay in baasaboorkeenii lagu gelayo, taasna waxaa keentay in la fududeeyo arrimaha baac mushtariga iyo isku socodka dadka, oo waxay ka mid tahay ma garanaysaa dee horumarka la hiigsanayo. Taasaa ka koowa maanta. Lacagtiina waa imanaysaa, waa la bilaabayaa mashruucii, labada mashruucba waa la bilaabayaa. Somalilandna way difaacaysaa, waxaanay ka soo baxaysaa wax alaaliya wixii xil ka saaran dowladda Muuse hogaamiyo. Waxaa ka go-an in ay qeybta aynu inaku ku leenahay ma garanaysaa laynaga doonayo in ay sideeda uga soo baxaan, hadday nabadgelyo tahay oo nabadgelyadoo la ilaaliyo, haddii ay tahay ma garanaysaa wada shaqayn lala yeesho oo howlaha la fududeeyo, waxaasoo dhan dowladdu waa u diyaar. Waxaanan aad iyo aad ugu rajo weyna, aniga waxay la tahay inaynu soo gaadhnay meel aad iyo aad u sarreysa xagga maqaamka siyaasadda adduunka. Markaad eegto imika inagan caalamka joornaaladii oo dhan baynu akhriyaynaa, tviyadii o dhan baynu dhegeysanaa, positionka Somaliland maanta wuxuu gaadhay heer aad odhan karto aqoonsi waxba kama dhinna. Lacagtaas badani markay waddanka soo gashana waxaa hubaala inay lacagayo kalena daba socdaan, waayo baac mushtarigu wuu isdaba socdaa, oo haddii taasi inoo hirgasho waxay inoo hirgeli doonaa inaynu macdanteenna baari karo, waxay inoo hirgeli doonaa inaynu shidaalkeenna si fiican loo baari karo oo la iibgeyn karo. Marka waxa weeyaan tubtii rajada ayaynu cagta saaray, Muusena inagu hogaaminaya. Waxaan rajaynayaa in uu waddankeenu iyo dhalinyarada iyo cid waliba ay shaqo heli doonaan oo ay soo bixi doonto maaragtay xilli aad iyo aad u wanaagsan aynu gelino.
Markaad eegto intii dowladdan Kulmiya timi, ama tii ahaato Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyneheena hore ama madaxweynaheena maanta Muuse Biixi Cabdi, Carabta ayaa had iyo jeer la odhan jiray xidhiidh lamaynaa samayn. Maanta derbigii waynu jebinay, xukuumadda Kulmiyaana jebisay, sidaad u aragtaa?
Waa arrin aad iyo aad loogu diirsado wey. Waxaana weeyaan Ilaahay baa mahadale kow, labana waxaa le dadkii ka shaqeeyey ee magaranaysa hawshaa ku howlanaa oo ay dowladdu kow ka tahay, shacbiga wixii caawiyey ee masalan ka qayb qaatay ay leeyihiin iyaguna maaragtay karaameyntooda iyo ammaantooda. Waxaa aad iyo aad ay inoo horseedaysaa in aynu meelaha laynoo diro waxaa ka mid a Jamciyadda Carabta, Arab League-ga. Arab Leaguegii maanta albaabkiinu ka gelaynay waynu haynaa, waa halkaas aynanu kasii wadaynaa. Waxaana rajaynayaa in muddo gaaban gudaheed ay bedeli doonaan halkii hore ay taagnaan jireen oo xidhiidh badan oo wanaagsan ina dhex mari doono wadamada Carabta. Waxaa kaloo aynu aad iyo aad iyagana miftaaxii u helay Africa, oo iyada lafteedu aynu markii horena dee aan aad bay nooga fogeyn oo aynu horena looga shaqeeyey. Iminkana waxaa soo dhow Africa lafteedu inaynu wadamo badan la yeelano macaamil fiican oo aynu wadamo badan isla gaari karo inayna aqoonsadaan, oo Somaliland haddii la aqoonsado aan dhib ku jirin oo aana ahayn Pandora box furmasa oo Afrika kala googo-as ah aanay noqonayno. Casekeenu case cad oo aynu inakuna usoo dadaalay, Ilaahayna inagu garab galay, nabadgelyadii dhisnay, waddankeenii iyo dadkeenniiba ay nabad qabaan. Caawa food qurux badan aynu gallay sanadka 2017kii. Waxaasoo dhammi waxay caawinayaan inay adduunyaduna aqoonsato oo laynala macaamilo.
Farintii uu kuugu dambeysay, Maxamed, haddii barnaamijka gabagabadiisa aynu gallay, hadday mucaaradkii noqoto, haddii shacabkeenii noqoto, hadday xukuumad noqoto, maxaad ereygii ugu dambeyn odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa wanaagga waddankeenna wixii national ah qarannimada ah Waxaa wanaagsan axsaabtu saddexda xisbiba inay gees uga soo wada jeegsadaan. Waxaa kaloo wanaagsan dadkeena dhaqanka, salaadiinta iyo boqorada iyo dadkaasi iyagana laftoodu inay noqdaan dad dee ka qayb qaataan qeybta ay ku leeyihiin oo ay dowladda ku garab galaan wixii wanaagsan ee qarannimada dhisaya. Waxaa kaloo aan fari lahaa dhalinyarada in aanad mediahan iyo social mediaha waxyaaba iska fara badan oo maanta waa kan dee warar badan oo beena lasoo gelinayaa, marka aanay dhalinyaradu waxba u dhega taagin. Wixii la qoonsado waxay noo jooga kuweenii journalistyaashii Somaliland u dhashay, iyagaa madaxda u tegaya, madaxdu iyadaa ka jawaabaysa. Marka jawaabta meesha saxa in loo saxda ah loo doonto oo warka runtiisa la doonto ayaa wanaagsan, oo ay noqoto journalistnimadeennu mid waddankeenna iyo danteenna u adeegta oon cadowga u adeegin. Waxaan rajaynayaa oon aad iyo aada ugu faraxsanahay in aynu guul weyn soo gaadhnay haddaynu nahay reer Somaliland. Guushaasina waxaa looga baahan yahay qof kastaaba inuu dhinaciisa ka galo oo aynu cadowgeenna iska ilaalino, waayo cadowgu meesha keliya kaasu geli karaa waa markaad kala qaybsan tahay. Arrimaha qaranka ee guud ee nabadgelyadeenna leh, ee shaqadeenna leh, ee aqoonsi raadinteenna leh, waxaasoo dhan inaynu ka midaysnaano ayaa fiican, oo xisbiyada qarankuna ay fahmaan arrinkaasi inuu yahay arrin iyagana looga baahan yahay, qolada dowladdana looga baahan yahay.
Aada iyo aad ayaa mahadsan tahay. Kaasi waxaa safiirkeenii hore Maxamed Maxamuud Aadan Liilan oo aanu ka xog wareysananay siyaasaddan maanta halkay mareyso, annagoo ku sugan Oslo studio dalka Norway. Maxamed Shaanif.